Ciidamo tiro beela ayay mar kale deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose maanta geysay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, xilli la qorsheynayo halkaasi inuu tago wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, si looga bilaabo goobtan diiwaangelinta ciidamada kasoo baxay maamulka Jubbaland ee ku biiraya xoogga dalka, kuwaas oo ay adkaatay in loo daabulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii tiradoodu ay badatay. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa garabkiisa waxaa ka baxay saraakiil badan oo ka tirsanaa ciidamadiisa, taas oo xaaladda kusii adkeynaysa. Waxaana ka mid ah xubnaha ciidamada la goostay qaar uu dagaal u diray Axmedoobe si ay u qaadaan weerar ka dhan ah ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Waxaan idiinsoo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey diyaarada ciidamo sida oo maanta dowladda Soomaaliya mar kale ay geysay deegaanka Raskamboni, isgaarsiinta oo halkaa weli ka maqan iyo ciidamada dowladda ay ku daabulayso oo aan kala joogsi lahayn, xilli wasiirka difaaca uu ka bilaabaya howlaha diiwaangelinta ciidamada kasoo goosanaya Axmedoobe deegaanka Raskamboni ee gobolkaasi. Macluumaadka oo dhammaystiran ayaan idiinsoo gudbinayaa. Kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir boggeenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargaraw, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo, dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa mar kale saddex diyaaradood waxay ka dejisay maanta deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Laba ka mid ah diyaaradahan waxay sideen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku biiraya kuwii halkaasi hore loo geeyey, halka diyaaradda saddexaadna lasoo wariyey inay siday saraakiil ciidan iyo agab dagaal oo rasaas u badan. Sidoo kaleeto waxaa lagu wadaa saacada uun kadib halkaasi inuu gaaro wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac si uu uga bilaabo qorshaha diiwaangelinta ciidamada Jubbaland kasoo goosanaya ku biiraya xoogga dalka, kuwaas oo ay adkaatay in loo daabulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii tiradoodu ay aada u badatay saacadihii ugu dambeeyey. Si raxan raxan ayay uga soo baxayaan dhinaca garabka Axmedoobe ciidamada maamulka Jubbaland oo ku biiraya kuwii xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Raskamboni. Waxaana qorshahan ugu wacan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la aaminsan yahay inuu kala furfurayo saraakiishan oo xogto dhow la ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Axmedoobe iyo maamulkiisa ayaa internetka ka jaray isgaarsiintaba deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, laakiin taasi waxba maysan u dhimin howlaha ciidamada dowladda Soomaaliya halka ay ka wadaan, maadaama isgaarsiinta ciidamadu ay ka madax bannaan tahay midda dadka rayidka ay adeegsadaan. Sidoo kaleeto dowladda ayaa go-aan ku gaartay in ciidamada kasoo goosanaya maamulka Jubbaland lagu diiwaan geliyo deegaanada gobolka Jubbada Hoose, maadaama ay adkaatay in ciidankan oo tiradu ay badatay dhammaantood loo soo daabulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Macluumaadka qaar waxay intaa ku darayaan in la qorsheynayo in sidoo kaleeto ciidamadu ay howlgal qaadaan saacadaha soo aadan, kuwa oo ay ku dhulballaarsanayaan islamarkaana ay gaaraan deegaano kale hor leh. Xafiiska hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee mar kale dhowaan dib isku cimaamaday Axmedoobe ayaa aada uga sakashan qaar ka mid a saraakiisha ku dhadhow, kuwaas oo la aaminsan yahay inay xiriir ula leeyihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Taasi waxay keentay in xubnaha qaar xanibaad uu kusoo rogo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, kuwaas oo gudaha Kismaayo lagu amray inaysan dhaafi karin, islamarkaana laga soo reebay ciidamadii hogaanka ay u ahaayeen. Dowladda federaalk ah Soomaaliya ayaa weli waxay wadaa tallaabooyin ka dhana maamulka Jubbaland, waxaana arrinta ugu wacan ee haatan Axmedoobe dhibaatada kuwa ay tahay in la kala furfuray saraakiishii ciidamada u dhiibtay, kuwaas oo si raxan raxan ula goosanaya maalinba maalinka ka dambeysa ciidamo horlow kuwa dowladda ku biiraya. Sidoo kale tallaabada maanta ay qaaday dowladdu ee ciidamada lagu geeyay deegaanka Raskamboni waxay ka dhigan tahay in lagu beeniyey hadalkii kasoo yeeray Jubbaland ee ku aadanaa in diyaaraduhu aysan tegi karin deegaanka Raskamboni oo xanibad halkaasi lagu soo rogay, taas oo muujinaysa in dowladdu ay maamulka hawada keligeed maamusho oo loo daba fadhiisan doono si ka duwan maamulka Jubbaland sida markii hore uu isku arkayay.
Amarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba fashilmay, aana ka dhaqangelin deegaanada maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliyana weli waxay sii wadaa ciidamadii ugu badnaa oo diyaarado looga daabulayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayadoo laga dejinayo deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyada halkaasi ka socda xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa boqolaal askari oo ka tirsan ciidamadeeda weli kusii daabulaysa gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ciidamadii ugu badnaa iyo saanad ciidan oo markaasi loogu talagalay ciidamadii hore deegaanka u joogay halkaasi laga dejiyey. Gebi ahaanna waxaa dhaqan geli waayey amase burburay amarada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo dhowaan soo saaray go'aan uu duulimaadyada ku hakinayo, sidoo kalena markaa uu ku doonayey.
In gebi ahaanba deegaanadiisa dowladda federaalka Soomaaliya wax ciidamaha mar kale aysan ka soo dejin. Dowladda Soomaaliya oo isticmaalaysa awooddeeda milatari ayaa waxay qaaday tillaabooyin ka dhana Axmed Madoobe mar kale, waxaana soo xoogaysanaya xaaladda siyaasadeed ee deegaanadaasi ka taagan, iyadoo meesha uga adkayd arrinta ay marayso. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaana sheegaya in diyaarado horleh ay dowladda federaalka Soomaaliya deegaanka Raaskambooni gasay, kuwaasi oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana la ogaaday ciidamadan inay ka qayb qaadanayaan dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada culus ee dowladdu ay sheegtay inay ka fulinayso deegaanada gobolkaasi ku yaala. Diyaaradahan oo siday saanad iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale laga dejiyey halkaasi, waxaana sida wararka ay noo xaqiijiyaan la sheegay inay ku biirayaan ciidamadii horey ugu sugnaa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ujeedka ciidamadan maanta la geeyey halkaasi ayaana markaa in la xoojiyo kuwa dowladda halkaa u geeyasay horey oo dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaanada maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe markaasi uu gacanta ku hayo. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ka ambabaxay magaalada Kismaayo, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay gaaray deegaanka Raaskambooni oo hadda ah furinta dagaalka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya loo arkay inuu ka taagan yahay. Hogaamiyaha Jubbaland amre dhowaan ka soo baxay ayaa ahaa kuwa markaasi la doonayay in dhammaanba lagu hakiyo dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya ay deegaanadan ka waday, kuwaasi oo la doonaya gebi ahaanba inuu dowladda kaga hor istaago in mar kale diyaarado iyo ciidamo horleh ay deegaankan ka dejiso. Jubbaland ayaa u muuqata dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan markaan inay u horsadi karo gebi ahaanba gacanta Axmed Madoobe inay ka baxdo, taasi oo suurto gelinaysa wada shaqaynta u dhaxaysa saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminaya iyo sidoo kale madaxda sare ee dalka, sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo durbaba golo siyaasadeed oo wax ku oola la dhihi kara ay ka gaareen deegaanada Jubbaland, maadaama weli ay suurtagal tahay in dowladdu ciidamo kale ay deegaanadaasi ka dejiso, kuwaasi oo Axmedoobe qudhiisa cabsi weyn uu ka qabo gudaha magaalada Kismaayo inay geli karaan. Si kastaba tee ciidamada dowladdu ay ka dejisay Raaskambooni diyaaradaha halkaasi geynaya saanada dhanka militariga loogu talagalay iyo dhaqdhaqaaqada sii xoogaysanaya ayaa kusoo beegmaya xilli amare Axmed Madoobe ka soo baxay xafiiskiisa uu ku joojiyey duulimaadyadii, sidoo kalena uu ka mamnuucay siyaasiyiinta taageersan dowladda federaalka Soomaaliya in deegaanada Jubbaland ay kasoo degaan. Daawade, wii xoga kusoo kordhay dhaqdhaqaaqyada deegaanadaasi ka socda, tillaabooyinka Axmed Madoobe u qorshaysan markaan inuu qaado, wararkeena dambe ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran.
Ciidamo tirabeela ayay mar kale deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose maanta geysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli la qorsheynayo halkaasi inuu tago wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, si looga bilaabo goobtan diiwaangelinta ciidamada kasoo baxay maamulka Jubbaland ee ku biiraya xoogga dalka, kuwaas oo ay adkaatay in loo daabulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii tiradoodu ay badatay. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa garabkiisa waxaa ka baxay saraakiil badan oo ka tirsanaa ciidamadiisa, taas oo xaaladda kusii adkeynaysa. Waxaana ka mid ah xubnaha ciidamada la goostay qaar uu dagaal u diray Axmedoobe si ay u qaadaan weerar ka dhan ah ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Waxaan idiinsoo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey diyaarada ciidamo sida oo maanta dowladda Soomaaliya mar kale ay geysay deegaanka Raaskambooni, isgaarsiinta oo halkaa weli ka maqan iyo ciidamada dowladda ay ku daabulayso oo aan kala joogsi lahayn, xilli wasiirka difaaca uu ka bilaabaya howlaha diiwaangelinta ciidamada kasoo goosanaya Axmedoobe deegaanka Raaskambooni ee gobolkaasi. Macluumaadka oo dhammaystiran ayaan idiinsoo gudbinayaa. Kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir boggeenan RNN Somaali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale saddex diyaaradood waxay ka dejisay maanta deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Laba ka mid ah diyaaradahan waxay sideen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku biiraya kuwii halkaasi hore loo geeyey, halka diyaaradda saddexaadna lasoo wariyey inay siday saraakiil ciidan iyo agab dagaal oo rasaas u badan. Sidoo kaleeto waxaa lagu wadaa saacada uun kadib halkaasi inuu gaaro wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, si uu uga bilaabo qorshaha diiwaangelinta ciidamada Jubbaland kasoo goosanaya ku beeraya xoogga dalka, kuwaas oo ay adkaatay in loo daabulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii tiradoodu ay aada u badatay saacadihii ugu dambeeyey. Si raxan raxan ayay uga soo baxayaan dhinaca garabka Axmedoobe ciidamada maamulka Jubbaland oo ku biiraya kuwii xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Raaskambooni. Waxaana qorshahan ugu wacan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la aaminsan yahay inuu kala furfuraya saraakiishan oo xogto dhow la ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Axmedoobe iyo maamulkiisa ayaa internetka ka jaray isgaarsiintaba deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, laakiin taasi waxa umaysan u dhimin howlaha ciidamada dowladda Soomaaliya halka ay ka wadaan, maadaama isgaarsiinta ciidamadu ay ka madax bannaan tahay midda dadka rayidka ay adeegsadaan. Sidoo kaleeto.
Dowladda ayaa go'aan ku gaartay in ciidamada kasoo goosanaya maamulka Jubbaland lagu diiwaan geliyo deegaanada gobolka Jubbada Hoose, maadaama ay adkaatay in ciidankan oo tiradu ay badatay dhammaantood loo soo daabulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Macluumaadka qaar waxay intaa ku darayaan in la qorsheynayo in sidoo kaleeto ciidamadu ay howlgal qaadaan saacadaha soo aadan, kuwa ay ku dhulballaarsanayaan islamarkaana ay gaaraan deegaano kale hor leh. Xafiiska hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee mar kale dhowaan dib isku cimaamaday Axmedoobe ayaa aada uga sakashan qaar ka mid ah saraakiisha ku dhadhow, kuwaas oo la aaminsan yahay inay xiriir ula leeyihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Taasi waxay keentay in xubnaha qaar xanibaad uu kusoo rogo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, kuwaas oo gudaha Kismaayo lagu amray inaysan dhaafi karin, islamarkaana laga soo reebay ciidamadii hogaanka ay u ahaayeen. Dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa weli waxay wadaa tallaabooyin ka dhana maamulka Jubbaland, waxaana arrinta ugu wacan ee haatan Axmedoobe dhibaatada kuwa ay tahay in la kala furfuray saraakiishii ciidamada u dhiibtay, kuwaas oo si raxan raxan ula goosanaya maalinba maalinka ka dambeysa ciidamo horlow kuwa dowladda ku biiraya. Sidoo kale tallaabada maanta ay qaaday dowladdu ee ciidamada lagu geeyay deegaanka Raskamboni waxay ka dhigan tahay in lagu beeniyey hadalkii kasoo yeeray Jubbaland ee ku aadanaa in diyaaraduhu aysan tegi karin deegaanka Raskamboni oo xanibad halkaasi lagu soo rogay, taas oo muujinaysa in dowladdu ay maamulka hawada keligeed maamusho oo loo daba fadhiisan doono si ka duwan maamulka Jubbaland sida markii hore uu isku arkayay.